Waxaa la yaab iyo amakaag ah, Cabdiraxmaan waa nin dhanoo siyaasiya. Ninkaasi 2 daqiiqo gudahood buu laba hadal kala yidhi. Hadalna wuxuu leeyahay Puntland baa annaga nagu jeefta oo annaga nagu hurda, annaga awooddayada Habargidina ayay ku jiiftaa oo ku dabaaldegaysaa oo cayaarooga socdaan. Haddana isla daqiiqadii ku xigtay wuxuu leeyahay gabdhaha yaga kaniiniga uurka soo rida baanu siinaa, Al-Shabaab baa lagu khasbaa, ninaysa aqoon baa gacanta loo geliyaa. Hadhowna waxaa la yidhahdaa ninkii markuu ka dhergo baa la yidhahdaa ninkii wuu dhintay ama wuu shahiiday. Ilaahay baan idinkugu dhaashay Soomaaliya, waa ninkaa nin kale awood reer Habargidir leedahay ayaa Puntland looga dabaaldegaya. Cabdilcasiis baa dhegeyso, inaan kuu jawaabo ma baahnid, adaa jawaab munaasib horta isi siiyey, laakiin xoogaa yar baan waa kuu yara waafwaafinaya, xoogaa yar baan kuuga yar xaarxaaraya hadal, xoogaa yar baan kuu yara balballaarinaya. Si fiican i dhegeyso. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee damaashaadaya ee marna one man one vote doorashada ah gelaya, mar dabaaldegaya, kubadda ciyaaraya, meeshay rabaan gayiga Puntland ku damaashaadayo, aad arkaysa shalay, aad baa laga xumaatay, waa oge calooshaa ku huraysa. Reerkaaga waxay ku nool yihiin, reerkaaga waxay ku nool yihiin, aad baa laga xumaatay, waa oge. Sababta maanta aad afkaa ka caddays. Haddaad qof xaqdi iyo xaasinimo aysan caloosha buuxin, waxaad dhihi lahayd war Puntland aan ku dayano, awoodday yeelatay aan yeelano, shacabkeedoo kale aan noqono, ciidankeedoo kale aan dhisano, madaxweynaheedoo kale aan yeelano, dad haddii la koraya siyaasiyiinteedoo kale aan yeelano baad odhan lahayd. Laakiin waxaad tiri Puntland baa igu jiifta. Walaal, ma xuma inaan kugu jiifsadee, walaalkay Soomaaliyeed baa tahaye. Walaal, futa lagu jiifsado iyo awood lagu jiifsado iyo xiniyo lagu jiifsado haddaad leedahay, sow adigaan ii sheegaya maaha, ila maaha gabadhayda iyo xaaskayga iyo walaashaybaa inta laiga xoogay baa aniguna waxaan ka daba raraa, ka daba sidaa kininiga uurka sayse uur u qaadin, nin baana igu dulfuulaya. Sow adigaan la walaala maaha. Walaal, awoodee walaal aniga igu difaacdaa? Marka awoodee Puntland ay kugu seexataayo aad Al-Shabaab iga difaacdaa? Inta aad noocaa ku nooshahay, inta xiqdigaas iyo caloolxumada aad ku nooshahay, inta ay ka indhalaad ka indhalaadahay inaad tidhaahdid war aan ku dayanno reerkaa Alla barakeeyey, aan ku dayanno xiniyahooda, aan yeelanno xiniyahooda, hubkooda iyo rasaastooda iyo ciidankooda oo kale aan yeelanno, shacabku shacabka ha ku dayda, ciidanku ciidanka ha ku daydaan, ciidan samaysan intaad dhehaysid, wallahi saas ahaanaysa iyo bilah. Sababtoo ah laa ya alfa ma aflaxo, sideedaba ma hormaro xaasidku. Mid baan kuu sheegayaa nin si fiican i dhegeyso Cabdiraxmaan, inaan hadal badan kusii yidhaahdo ima furna, sababtoo ah adaa isu jawaabay. Nin naagtiisa difaacan waaye, nin futada hooyadii difaaci waaye, nin sabiisha walaashii difaaci waayey, nin markii naagtiisa laga qaaday kininiga uur ka daba sida waa adige. Reer kalena wax ma tari karo, cid kalena wax ma yeeli karo. Taasna adaa marag iga. Soomaali baana anigii adigu u gardhiibanayna. Haddaan futadaada ku jiifay, futadaada walaashaa badbaadin weyn. Wuxuu yidhi dhabarkayga annaga nagu jiifaan buy, annaga saa inta yidhi annaga haddaan banayno meesha laga dabaaldegi waayo Puntland oo walaala futada aniga igu difaacaysid, ma walaashaa ku difaacatay sabiisheeda, sabiisha walaasha aad leedahay kaniniga waxaan ka daba qaaday, kaninigan la yidhaahdo ilmaha dilaan ka daba qaaday, adaa afkaa iga leh, anigu xogtaa maba hayni, adaa ii sheegaye. Walaal, ma awooddaa ku difaacid aniga igu difaacaysa? Tug tug dhalay baa tahay aan nasab ahayn, midgaan ah. Awoodda aan leeyahay Ilaah baa i siiyey, Ilahay baan ugu xamdinaqaya. Gabdhaha damaashaadaya iyo wiilasha damaashaadayana xiniyahayga ku jiifaan, xiniyaha anigu aan leeyahay bay ku jiifaan. Ilaa iyo 93 baan anigu la dagaalamaya Al-Shabaab iyo argagixis, waana diiday gayi Puntland inay saldhig ka dhigtaan oo cag dhigaan. Puntland ma dhisnayn markaan ilaa Saliid iyo ilaa Gaalkacyo ku baabiinayay, aan diiday madaxa inay qaadaan. Adeer, haddaan awooddaada ku jiifo, shalay markaad kunka askari ee Al-Shabaabka ah siushii Garmaal soo marisay ee Garacad ka soo dejisay ee aad Xaradheere ka soo rartay, adeer, maadaa iga kaxeeyey? Adiga miyaa iga kaxeeyey? Adeer, su-aal kale aan ku weydiiye. Shalay markii Hawiyoo dhan ay soo raaceen argagixisadii Ee aad Bandiiradii timaadeen, adeer, maalinta samadaa gacanta qabtoo kaxeeyey. Adeer, Ilaahay afkaaga ha baro inaad tidhaahdid aan ku dayanno reerkaas cududda leh, sida aniga afkaygu u karo inaan reer Puntland ku dhaho. Walaalayaal, markaan la hadlayo reer Puntland, role model waxay ah dalka aan ku noolay Jarmal baan dhaqaalaha kaga dayda, ciidanka kaga dayda, wax soo saar kaga dayda, sababtoo ah mandaqadaan u dhowahay cid ila waxtara ama ila horumara ma jirto. Dugaag adoo kalaa baan la noolahayo, gabadhiisii ka daba sida gondhab iyo ka daba sida kaniniga uur ka daba sida baan la noola la degana. Ilaahay adoo kale igama dhigin. Haddana waxaan jeclahay reerka iyaga waxaan ku dhahaa oo Puntland ku dhahaa, ku dayda dalka Jarmalku siduu yahay. Isagaan joogaa, waxbarashada, tacliinta, biyaha, caafimaadka baa ku dhiirigeliya. Adigu xaq waxaa u leedahay, xaq waxaa u leedahay, daanyeer baa tahay. Daanyeer muxuu ka garanayaa de wanaag? Xaq waxaad u leedahay, haddaan xaasinima kugu jirin, inaad tidhaahdid kaga dayda waxtarka, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, ciidamada, argagixisala dagaalanka Puntland kaga dayda inaad tidhaahdid reerkaaga baad xaq u leedahay. Waa haddaa in yaroo damiira leedahay wey. In yar oo damiira haddaad leedahay wey. Haddii kalena halka xaq adoo gabadhaada sariisha difaacan waaye la soo istaag, saa aad tidhahda la soo istaag, Puntland baa futadeeda ku jira, Puntland baa futadeeda ku jira, halka la soo fadhiiso. Futaha futa la gala haddaad leedahay, ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa geli lahayd, gabadha adigu dhashay baa geli lahayd, ta koola dhalataa geli lahayd, taa qabtaa geli lahayd. Qaxootiihow, qaxooti ku dhala og 2023 baa waxaad u nooshahay noloshii casru jaahiliga ee masayda, masayda, masayda ku nooshay. Adduunkaa kula yaaban. Anigu niyadaan kuu dhisaa, mataqaana waxaan idhaahdo ciidanka Macawisley waa daga, bal wuxuuna haysa xoreeyaan leh, laakiin Macawisley macnahood mataqaana waa mas, waa waagi qaansada waranka lagu dagaalami jiray. 2023 baa adoo magaca dowladad sheeganaya oo Puntland, Galmudug iyo Hirshabeellaya sheeganaya baad macawis, mataqaana, macawisley, garanley, dacasley, buumaley la ordaysa. Yaa waa noloshee, waa qarni sabaan ka sabaan xilligaa, mataqaana, waa meeshii waagi Cali Yuusuf, Cali Yuusuf, mataqaana, Cali Yuusuf Keenadiid waagaa Hobyo fadhiyey. Noloshaydii ma garanaysaa? Noloshaydii waranka iyo aan kugu haystay, aan kugu xukumi jiray, tii baad maanta ku suganta. Tii waa 2003, waa qarniga 21aad baad meeshii aan marayay 1820kii baad maanta maraysaa. Macawisley, buumaley, garanley, halka anigu aan military BSF, BMBF, BSF, border, haddii alla ku rayo Daraawiish, haddii alla ku waxaasoo ciidamo aan leeyahay, adiga maanta xaggee maraysa? Markaas aniga waxaa leedahay adoo nolosha noocaasa maraysa, leedahay futadeeda difaacaysa, futadaada gabadhaada qaadi weyday, futada walaashaa qaadi weyday, futada sabiisha ayaydaa difaaci weyday, maanga leeda waa gashay. Waxba maanta hadalka ala xishoon mayo, waajib baan u leedahay adiga iyo reerkaaguba. Damiir haddaad leedahay, damiir haddaad leedahay, yaysan dhuuntaas idiin muuqan deegaanka aad ka dhalatay. Waraaday, wax kale idiin sheegay. Halka maanta anigu aan dekadaha iyo eelaborada dhisanayo, maanta waxa nolosha ku nooshaa moogta Galmudug maxaa noo cayr, maxaa Galmudug u aadaya kale? Cabdiraxmaan Cayr muxuu ku noolyahay? Cayr laamigaas Dhuusa Maree markaa ka degatid, waddo kale ilma saar, wax horumar kale iska daa. Biyaha, biyo aad cabtay waxaa reerkaaga u ah galka ay doofaarku ka cabaan, doofaarku bay isu cabaan. Gabadha haddii aala ku rooya cayr fiif hadday tidhaahdo, sangaala ka soo dhacay, sangaal boor dartiis, boor boga dhashay. Ariga ma arteen bif markuu yidhahdo soo sangaala kama soo dhaco. Saas oo kale boorka iyo dhiiqada iyo habaaska iyo hoog iyo bay ku nooshahay, sangaala ka soo dhaca. Reerka aad leedahay futada ku jiraanna dekaday dhisanayaan, bohoray dhisteen. Garowe maanta maxaa laga dahfuray? Maalin dhaweyd biyo macaan, biyaha Yurub laga cabaa laga dahfuray. War adeer, isma soo gaarne, annagana futadaada nama deeqdee, ganaha nasurane oranta macawisleyda iyo garamleyda iyo dacasleyda iyo hoogyo baa iyo nin iyo qori iyo wawaray kacoyda iyo tolaa inta qaadatid, orod dhulkaaga xore oo gabdhahaaga adiga hadda ka sheekaynaysay, orod gondhobkan iyo kaniinigan balada oorka lagu dilo orod ka dhig. Isma soo gaarne, waagaan is soo gaarnaa sheekaysanaynaa. Intaasna inta kugu sii fogaan mayo, nin saaxiibka yaata. Intaas waanaan ku odhanaya, Ilaahay mid wax ku qaataa kaa dhigo, Ilaahay mid wax ku qaataa kaa dhigo. Aad baa idin salaamaya. Fariintaydaas sii gaarsiiyey, fariintaydaas luqa ugu rida. Aad baa idin, ciao ciao.